Guddiga hirgelinta doorashooyinka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu wadaa magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed in lagu doorto lix ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga ayaa shalay diiwaan geliyey ilaa iyo 14 musharax oo ku tartamaya lix kursi oo ka mid ah kuraasta taala magaalada Baydhabo. Kursiga koowaad ee Hoob 261 ayaa waxaa hor ugu fadhiyey Cabduqaadir Shariif Xasan Sheekh Aadan oo uu dhalay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan laga celiyey inuu gaaro magaalada Baydhabo ee halkaasi tartanka uu ka dhacayo. Waxaana kursigaasi ku tartami doona Saalax Shariif Siid Cali oo hadda ah wasiirka diinta waqaafta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Ismaaciil Shariif Cali. Kursiga labaad ee Hoob 077, kaasoo hadda uu ku fadhiyo Iskoowo Derow Isaaq, balse la filayo in si wadajir ay ugu tartamaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cirow iyo weliba taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cabdinaasir Cali Xasan. Kursiga saddexaad ee Hoob 099 ayaa waxaa ku fadhiso dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Deeqo Xuseen Xasan, balse waxaa maanta ku tartamaya Axmed Madoobe Nuunow Maxamed oo uu dhalay xildhibaan hore Madoobe Nuunow Maxamed iyo weliba Cabdinaasir Ibraahim Aadan. Kursiga afaraad ee Hoob 167 ayaa 18kii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badani oo meesha laga saaray, waxaana ku tartami doona Cabdisalaan Cali Cabdi iyo Cabdi Maxamuud Maxamed. Kursiga shanaad ee Hoob 168 uu ku fadhiyo Xasan Macalin Xuseen oo meesha laga saaray ayaa waxaa maanta ku tartami doona afar musharax oo kale ah Luul Ibraahim Cumar, Nasteexo Axmed Nuur, Cabduqaadir Cumar Macalin iyo Cabduqaadir Aadan Cali. Kursiga lixaad ee Hoob 186 ee dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Maxamed Xuseen Isxaaq Afaraale ayaa meesha laga saaray, waxaana la filayaa inay ku tartamaan Cabduqaadir Cumar Macalin, Cabduqaadir Aadan Maxamed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ay kusoo gabagabeynayaan doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana maanta haddii la doorto lixdaasi kursi hari doonta toddoba kursi oo keliya, kuwaas oo lagu dooran doono magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddii toddobadan kursi ay soo gabagabeeyaan Koonfur Galbeed, waxay noqonayaan maamulkii ugu horreeyey ee si guud usoo gabagabeeya doorashooyinka Golaha Shacabka ee Aqalka Sare intaba markii laga tago Banaadiriga iyo weliba gobolada waqooyi Somaliland oo lagu doorto Muqdisho. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.